Meel aan ka raadin ma lahe. Waxaan rabay hataa gabadha, waxaan dhahay bal xaaskayga tusa, inaan arkaan rabaa keli wejigeeda.
Hee.
Wejigeedana waa tus weyday.
Inaan arkaa rabaa kulaha. Waxaas iska ilow, tacsidaas oo lagu kala tegay.
Ikraaney, maxay waa ninkan wuxuu ka sheekeynaya dhimashada iyo duugta iyo xaaskiga dhimay?
Ninkee hadlaaya?
Ani wax walba waa maqlaya, sumow.
Haye.
Maxaa iga qarnaysaa?
Waxba kaama qarinaya abaa, maxaan kaa qarinaya adi?
May, maya abaayo, may, xaqiiqada dhan ii sheeg. Daqiiqada ka hor waxaa igu tiri ninkaaga waxba kama warqabaa tiri.
Haye.
Isoo ka warqabuuna kuu imaan bay dhahay. Haddana ninkan wuxuu dhahay naagaa dhimatay, naagtiida way dhimatay, imeyna tusin uu ku hayaa, anu u raadinaya. Maxaa waaye waxa ka dambeeya meeshan? Yaa dhah way dhimatay?
Abaay, maxaa hagaajinaysaa?
Meeshaana confuse ugu furmay. Adi kaal, maxaa waan fashili gaartay? Maxaa halaqa qaylinaysaa?
Maxaa dhacay?
Ma hani ay dilaysa, hani ay dilaysa, maxaa u dhahaysa?
Maxaa ku Abaay, run waay, hani waa arka, way dili rabtee.
Way dil rabta, maxaa la aniga dilay waa kuma qarweynine.
Wal aanan maqlinay, derbiyaasha xataa wax bay maqlaane.
Hadda waxa waaba na fashishabay, maxaa kaa khaldan?
Maya, hani waa arka ku dhahoyaa be, hani miyaaradda waa ka dhex arkaa, hurdada waa ka dhex arkaa.
Adi waxaa shaydaanka iska naar, waxaa iska daa. Haddaan rabtin inaa badbaadina, markay dhig bixisaan badbaadinayne, maxaa u dhiibaysa markasta badbaadi isbitaalaan geen karnee.
Baay, ani ma rabin laakiin inay badbaado, laakiin baxar ma rabin. Ado walaashay haddaa baxar gashid meesha xabsiyaa la isgeenayaaye.
Xabsi maxaa la naag oo mar hore fargataa maantarana ah hani hani ku haysaa. Ninka hadduu ogaado suxmuga labadeenaba inaan kow baadiyo naf xitaa kuma tegeyno.
Haye abaa, mar hoo ara hataa haddee fargata naagta, ani maxaa u arkooyaa? Meel walba mindiya inta iga gelin rabta, miya aaminaysa miya?
War waxaas adaa iska aniga mindida caloosha ka geliyena. Aniga mar moogido inaan dilaa noqdo, aa dartaada u noqdee.
Abaa, naagta anaa lila qabi, saas darteeda ii dhibowsaa umaleynaa ree aqraadkeeda ii dhibay.
Waxaas dhan ani maskaxdeeda see u shaqeynaysa xitaa ma garanayo, been ma kuu sheegaayo. Ninkaan intee ka aadayna ta kale labadan bir wuu shakisan yahay moogido. Hani hani isagoo ku hayaa saaka tale kusii baxayay maqlaye, telefoon buu ku hadlayay.
Hani ah. Hani hani muxuu dhahaa?
Hani hani ma iga dhiman kartuu dhahaye, waa raadinaa, ma dhiman karta hani maaha qof kale dhaha wa dhim.
Ninkan hani muxuu ugu dhegan yahay haddee dhimatay?
Aday kuu taalahay, dhiig ma lihid, baranbaraa tahaye. Anigaa meel iska saar. Hani hani muxuu ku hayaa?
Abaa, maxaa saaraa? Ninka naagtiisa ka dhimatay, wuu yaaban yahay. Xataa wax haddaa u sheegaa ku dhaho waxaan iska daa hayuu idhahaa, laakiin wixii buu kusii socdaaye.
Ninkan waa fashilmeynaa. Ninkan hadduu hani hani ku dawgalo, adna habeenka igu qarowdi bas waa baadiyan. Haddaan nasiib lehna lafeynaa la geynaa.
Abaa, ani hadda kor way disha naagta, laakiin aniga naftaa dhaafiyey. Hataa haddiina la ogaado hadda waana la xiraa le.
Ee hana la xiro maba xumee, haddiina la aamusno lemna la xiraayo aa sheegno. Maxaa la qaqaylinaa? Hani hani maxaa la ninkan u sheeg runta, u sheeg maxaa la hani hani maxaa ugu waalata dheh.
Haa, yaana oo kale.
Naagta aniga markay dishay maada waalwaalanaynin.
Haa, waa run.
U sheeg maxaa dhiig isku yeel laba ayagoo intay ku dileen, haddana ayadoo dhimatay qof suma dhiman karo.
Haa, wuu dhiman karaa naag.
Ee uu dhiman karaa, teedaa gashay adiga naftaada dili rabtayna.
Haa, haddana qofa hanina way dhimatay, qofna kashifaya ma jirto, labadeena besa ahayn markay dhimaneyd.
Cidna in aamus, cidna fashilaysa malaha ku dhig. Ninkan hani hani uu ka shakisay, hani maba aaminsan inay dhimatay. Hadduu wax soo ogaado
Hani way dhimatay, wax ma maqlaya. Hadday dhimanayna hani xilligaa mee noo imaan laheeno.
ee waaba dhimatay ma xumee, ee waa iska dhimatay, macquulay noqone. Ninka guriga iyadoo joogto ka tagay hani iska xas ku yeel.
Maya. Hay, hadda maxaa sameynaa hadda?
Ninkan magaca hani bayaana kaa maqan, adiga ninkan ilowsii u sheeg maxaa hani hani muxuu ku hayaa? Mun haddii la waa bedelkiisa laba naag ahayd, nin hadday baxday midaa jooga maxaa wax u sheeg ninkan runta.
Anaa qabtaa andhaha hadda anaa hare soo maha.
Hani hani muxuu ku hayaa?
Hay, adi isdeji bo,
Aniga been kuma sheegaa, maskaxdii xanuunaysa, waxa wax ka qabtaa la ahay.
isdeji hadda. Adi aa qaylana, haddaa qaylisid sheekadeen dhan way kashifmay. Hadda anaaba riyada naagtaasaa ku arkaayo, riyadaa naagta ku arkaayo mar walba aana kashifoosa be, adinaa qaylinin.
Ninkan sixiroolamiya 10 maro iska soo gala hadduu rabo ninkan moogido riyo waxaas dhan riyadan dhan iska daa, iska ilow. Naagta ani ma dilino, ani ma dilino, ani riyaa dartaa igu disho.
Haa. Maya abaa, walaashay ati ani adi baxar inaa gashi marabi.
Iska dhaaf ninkan yuu naga maqlay, labadeena waa siibaneynaa. Meesha sharciyaa jaala moogido.
Haa,
Lafeena xitaa ciddeena hadday arkaanaba nasiib leeyihin, ma la arkayaa ku dhehe.
soo maha.
Baadiyo maxaa uga imaanayn? Allah, ani baadiyo inaan dilaa noqdo baa uga imaadaye. Ma isdhihin xitaa baranbaraa dili kartaa xitaa isma dheheen.
Caadi waaba, laakiin naagta ayadaa iga gardaranay soo maha, ayadaa igu booday.
Hee naagta anigu waa iscelin kari waay marka ayadoo ku dilaysa arkibe inaad dhimataa umalaynaaye. Ta kale ayada markay cejisa la ani mindida geliye nafta uga baxsanaaye.
Haya, hadda isdeji bo, naagta hadda waa dilna, waa dhamaatay sheekadana.
Haye orod bal bis orod, ninka naga ilaali, sixiroolo waa kaasne. Wanaa gacan galayey.
Abaay. Oo sug sug bal, bismillaah. Si fiican u fariisayaa.
Maanta dhan ma hurude?
Abay, intii ay keeneen.
Maanta dhan ma hurude horta?
Waa hurday. Maxaa guri istaalkii aaw, ninkayga aaw?
Isbitaalka ma ogeyd markaa joogtay?
Haa.
Haye, si fiican u fariiso, caadi u fariiso, caadi u fariiso.
Aaw ninkayga, ima imaana miya? Gurigayga maxay ii geen weysa? Ani guri baa leeyahay.
Meesha anaa ku keenay, ma fahanti?
Ma ani gurigayga rabaa inaan aado, abay, naagan ka soo aarsado.
Abaayo. Abaayo, hal mid baa kuu sheegayaa.
Haa.
Adi hadda dhaawacaa tahay, gurigaasna kuguma celin karin, naagihii aa joogaan.
Haddee joogaan naagaa waa iga baxay, ninkayga inay dileen ayaga u sheegaa, weliba dabaq iga tuureen.
Naa ninkaa u sheegaysid muxuu yahay? Ninka maba kuu imaani, xitaa isbitaal uusa kuugu imaan, xitaa bahalkiibuusa kuugu imaan. Intaas aa dhaawaca ahayd oo isbitaalka mar aan kugu hayay, mar guriga kugu hayay, mar meel walba kugu hayay, xitaa ninkaas ma arkin.
Anoo xanuunsan oo ii imaan soo maa?
Adoo xanuunsan buusa xitaa kusoo booqan.
Ma u sheegta adi mise ma oga?
Ma ogi inuu ogyahay, inuusa ogeyn.
Adi ma wicin?
Wuu ogyahay, haa.
Maadaa u sheegtay?
Waa u sheegay, haa, waa wace.
Haye.
Waa wacay, waa u sheegay, hani waa xanuunsan tahaa, dhaa waa la dilay, saan waaye. Naagtaas walba way wareegaysa, duurkay wareegaysa, habeen walba joog baan ka waayay ku hayo.
Way wareegeys.
Naag habeen kasta wareegaysa, mar walba maxaan ku idhaahdaa, duurkay wareegaysa, habeen walba joogaan ka kari waaye, gurigeega joogaan ka kari waaye, dho dho dho. Markuu igu qayliya ana iska dhaafa. Ana waxaa go'aansaday inaan kusoo kaxaysto oo inta ku keen.
Dilkaygaba kamuu nixin, wuxuu dhahay miyahaas?
Haa, haddii la dilay ayada isku keentuu dhahay.
Ma inaa u tagaa rabaa ani hadda.
Waa caafimaadaysaa, waa caafimaadaysaa insha Allah. Ma u tegaysid ilaa aa caafimaadid.
May, waxa laba mid baan rabaa inaan soo aarsado, warqadeedina ninkaa ka soo qaato.
Hal mid baa kuu sheegayaa, waqtiga aarsan kartid waxnaa samaysan kartid waa markaa biskootid.
Hay.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa jira? Oo yaa ku dili rabo? Yaa ku dili rabo? Hani ah. Sug sug sug. Bal isdeji isdeji isdeji. Bismillah. Awa hani. Awa hani. Dhib ma laha ku dhib.
Nidaada qof oo noolaaba adduunka mar walba hani waatana, hani waatana ay ugu waali jirta. Hadday dhimatana weli miidan wadaa.
Waqtigaas markaad biskootid ood caadi noqotid baad ninkaas aadaysaa ood kasoo aarsanaysaa, naagahaasna kasoo aarsanaysaa. Asaga haddaa warqad ka qaadanaysid, haddaa la noolaanaysidna aday ku taallaa.
Abaay, ninka anoo xanuunsan
Laakiin aniga halkan waxaan kuu keenay inaan nafsadaada seef gareeyo, ma fahanti?
yaa iga seef garaynay ani?
Yaa kaa seef gareyn waayo haddaa inta ku qaado gurigii ku geeyo, asaguna kuma oga.
Yaa raadsana?
Naagaha xuxunkaana awalba way ku dileenayaysa ku sheegin bay leeyihin, hankay kugu shubaayaan. Ani walaashay inay iga dhimato ma rabi abaayo, soo ma ogid? Inta hooyo iima joogto, walaal iima joogto.
Ma isagoo xanuunkayga og buu maxaan ku dhahay ii imaanin?
Asagoo og buusa kuu imaanin, kuumuusa imaanin.
Haddana maxaa ugu sheegi weysa naagaha inay aniga dileen?
Ma u sheegin naagaha inay ku dileen, laakiin dilkii hore uga dhagay tahay adiga.
Dilkii hore uga dheganta moogta, ma aaminaye.
Calaa kulli xaal aniga naaga inay ku dileen iyo in kaleeto iyo mid.
Markaa ku dhahaya aan dhammaystiro, sababteeda adaa iska lahayd. Naagtaas iyo walaasheed xilligan ilmahayba soo gaareenba, waagaan dilaya inaa dhammaystira ii ahayd.
Maya abaayo, dhiig islaam ma rabno anaga. Anaga wixii nagu dhici lahaa waa nagu dhaceen hadda, maxaan ku idhahdaa, already. Marka waxaan samaynaynaa insha Allah, waqtigaad adiga biskootid oo fiicnaatid oo caadi noqotid, sidaa rabta yeel, waxaa rabta samee, weliba waa kugu garab taagana. Naagaha horta inaad ka aarsatid oo weliba labadoodaba god loo qodo, anaa kugu garab taagan.
Maya, aniga sababtu ninkayga ani uu dhahay waa ku jeclo, shala ha lii soo celiyo xaaskayga waa rabaa uu dhahay, maanta uu igu imaan waaya anoo xanuunsan, maxaa waay?
Laakiin ninkaaga, oh abaayo, waxaas waxba kama jiraan.
Haye, maxaa ku fikiraysaa?
Waxaan ku fikiraysaa maxay tahay?
Maxaa u fikirta?
Xaalo badan aan ku fikiraya. Maxaa haysaa?
Maxaa waaye? Maxaa ka mid ah? Ada wax ma ii sheegatay dhibtaada saas waay, ma ogtahay?
Maya, waa iska fikiraya, gabadhii baan ka fikiraya arrinteedii ninkeyga.
Gabadhi maxaa uga fikiraysaa jamaa? Hadda hal naagaa ku harta, hal naagaa qabtaa, naag kale kasii fikiraysaa. Maalin walba naagtiyaa usii socotaa, naagtiyaa raadinaysaa. Maxaa ani dhiig la-aan maaya? Naag dhimata maalin walba markaa raadinaysa, mid noolaa ku hortaaganay.
Fiiri, meel tacsi ah, tacsi ay jirta waay, tacsi horta ma taqaano qof markuu qof ka dhinto suu dareemaa? Aan ku weydiiye base.
Xanuunuu dareemaa, laakiin wixii bedelkeed hadduu haysto xanuun ma dareemo. Adi naag labaadaa haysataa, see xanuun dareemaysaa? Weli naagta anaga ka horeeya xaq haddii la dhaho.
Oo kuleelka kaa haya maxay tahay adiga gabadhaas?
Kuleelkiiga hayo waxaa waaye ninkeyga maalin walba meel oo wax jirin oo gabar dhimato usii ordaaya.
Haa, waa tii xalay shalaytana ku qarweysay, hani aa idilayso, hani baa idilayso, hani baa kana inta ku jirto, hani inta kaso.
Hani waxay ii dhahay way ii dilaysaa, way ii dilaysaa. Maseer waaye ninkeyga maalin walba gabar dhimatay uu usii socdaa, uu raadinayaa inaa sariirta hoosteeda iyo ani hani ay dilaysaaba dhe. Adi meel walbaa ka raadinaysaa, kursiyaasha hoostooda inaa ka raadiso wax yaraa kaaga dhiman.
Fiiri, hadda problemkan kuu imaada muxuu yahay? Qof Oo dhintay kabtiisa ka roon maqli jirto.
Waa ogay gabadha maanta, gabadha way nala joogtay, maray nala joogtay, wayna dhimatay.
Waaba ku daysay.
Hadda waqti ani inay la qaadatid waa ilaa markii hore waa isku kaa haysane.
Haddana tacsi waqtiga fiiri, waqtigaan kula qaadana muxuu yahay? Tacsi baa lagu jiraa, waqtigaan ka hadlaysa muxuu yahay?
Tacsiga way dhimatay dee, tacsidana waa lasoo dhaafay.
Tacsidii maayadaa dhamaata marka.
Maxay u dhamaan weysay? Meeqa beriyaa laga joogaa?
Bismillah, fiiri.
Mise bil iyo 2 bilood iyo sanad in laga soo wareego waa.
Fiiri, shalay le ahayd, shalay le ahayd tacsi maayadaa dhamaato. Hal week bay tacsida noqoto marka u badan tahay.
Marka hal wiig dhan haniyey haniyey waa raadinaya, meel walbaa aaday, hani maa nool, hani maa inta aaday, hani mee fiicneed markay dhimanaysa, hani mee xanuunsanayd, tuuga maa dishay, qof kale maa dil, maantana maa ku hayne.
Mayba dhammaanine. Fiiri walaalay macaanay, anaa maskaxday xanuunaysa maanta dhan fikiraayay, adigina ha igu darin mid.
Maxaa ka fikiraysaa ii sheeg?
Gabadhaa qofkii dilaan ka fikiroya.
Gabadha qof tuugaa laga yaabaa inay dishay, banaanka u gashay.
Haddana teeda kale ma taqaanaa, maadaama la dhahay way fiicneed, haddana kadibna istaalka laleeyahay way dhimatay, istaalka in lagu dilo u badantay.
Yaa ku dilay isbitaalka?
Yaa garanaya istaalka asaga horta CCTV malaa miyaa wax?
Koley ani isbitaalka ma aadin, qof ani camal lay dilo.
Ya.
Yaa.
CCTV malaa miyaa isbitaalku?
Ma garanaya ani, maxaan ka ogay CCTV ka maxaa la dhahaa waxaas? Maxaa laga wadaa?
Waa kaa, waxaa waaye bahal la iska arko oo meelaha korka lagu xiro, meelaha lagu xirxiraa jirto.
Maxaa marka
Kaamera la dhahaa, kaamera.
sida dadka TV-ga laga arkayo maa laga arkaya ayagana?
Haa, waa arkay kuwa guriga ku jiro o dhan, waa arkay wixii guriga laga subin oo dhan waa arkay wixii dhan arkay.
Hayehe, gurigeena baadiyaha CCTV camera kusoo xir.
See lagu xiraa? Meel eber maa meel lagu xiraa?
Hee, ciddeena arko ilaan wixii waxa geystayba ma arki rabtide.
Fiiri, anaa waalin walaale, baadinimadaadii waxa adaba ma fahmin ani, ha i wareerin, haddaan wareer ku jiraa, ma fahanti? Adiga bedelkaas iska nasan lahayd oo dhihi lahayd tacsi baa lagu jiraa, xaaji tacsi baa ku jirtaa, ilaahay.
Wareerkaa ku jirta maxaa waaye? Tacsidaa ku jirtid maxaa waaye? Naagaa qabtaa, naagtiyaaba naag kale usii ooynaysaa, xataa usii ooynaaba ii dhaantaba, naagti oo dhimataa raadinaysaa, meydkeedaa raadinaysaa.
Hadda alaa taan dhegeyso, hadda meel baan aadaya, waan soo laabana, ma fahanti? Kadib baan hadlaynaa, hadda ma hadli karno, hadda waan baxaya, meel baan aadaya, kadib baan is arki doonaa. Haye haye, saas ahooya. Adiga waxaa waaba kaamaa qasnaba, adi waa cunta iska keene, jacayl baa iska rabtaa, meeshana tacsiya taal. Waa yaab wallaahi bilaa, anaa ka yaabana.
Maxaa iga gal naagta markaa tacsideeda galaya? Hooyadii aabey maa dhaleen? Meeshuu aadatan maxaa ka doonay? Inaa ka sheegmaan ka baqaya.
Haddii ninkeyga aniga anoo dilan nin naagtiisuu dilan.
Asaga ado korka abooy macanta calooshiisa maa ka warqabtaa? Korkaasu kaa tutusayaa inuu macnaha nin fiican oo caadi oo ku rabo oo ku jecel uu yahay. Uu korkaas kaa tutusayaa. Ma jirto. Wuxuu kaaga sheekaynaya wax jira ma ahan.
Maya, aniga cadowtinimada noocaasu ii qaadi kara maxay tahay? Naagtii waa dilay, wuu ii cafiyey, gurigu igu soo celiyey, waan joogay. Naagtaadiyaa la dilay, isbitaalee taalaa. Ninka aan guriga igu isbitaal igu imaan oo gurigaaga hataa yaqaano, gurigaaga hataa u yaqaanaa.
Isbitaal kuguma imaanin, gurigaaga kuguma imaanin. Haa, gurigayga u yaqaanaa. Maxaa dhacay? Haye,
Anay tale i joogtaa.
aday tala ku joogto. Marka waxaa samaynaysaa hadda adiga baa buuq ha isgelinin, stress ha isgelinin, anaa kuu joogo.
Abaa stresska ii yaala, stress la'aan ma ay haysata nin anoo lay dilay, naagihii lay dilayna guriga uu ku haysto, anigana ii imaanaynin.
No, ma raba ani fiiri.
Stress intuu iiga maqan yahay.
Hal mid baan kuu sheegayaa. Waxba stress ha isgelin, buuq ha isgelin, ha ismacsiin, walaashaa kuu nool. Wax alaala waxaa rabto birmo iyo sugunta anaa kuu keenaayo. Okay? Wax alaala waxaa rabto anaa kuu keenaayo. Asaga soo maahan. Maalintaad u caafimaaddo u fiican, hadda waad fiicnaanaysaa insha Allah.
Abaa aniga cadaankaas iyo madowgaas iyo waxa la ii keenayo iyo haddii la dhaho cirka gooni waaye, haddii la dhaho cirka qayb lagaa siinayo, abaayo ani ma rabi.
No, hadda horta hal mid baan kuu sheegayaa. Hadda waad fiicanta.
Yaa albaabka qaraaco.
Ma aqaano. Qolaa garaacanaysa.
Soo fiiri bal, soo fiiri wax qaraaco.
Haye, bye. Yaa waay.
Haa, aniga jamaa waay, fur.
Nahni, soco, soco, soco. Nahni, soco. Naseexo, soco, naseexo, naseexo.
Abaa inaan la hadlaa rabaa ninkaasaa ii gala.
Abba, abba, maya, ma la hadlin. Ma rabo inaa la hadashid, inaa hadashid ma rabo, waa xanuunsan tahay. Waa taqriiban seexo, go'a madaxa ku qarso, ku qarso bustaa madaxa. Seexo, ha soo bixin ninkaas, anaa inta albaabka ka furaayo, okay?
Haye.
Aamus yaa.
Haye.
Anaa la hadlaayo, anaa la sheekaysanayo, ma hadli kartid xitaa. Waa kuu sheegay.
Haye.
Haye. Haa jamaa.
Dimash, maxaa ii waran Dimash?
Waa fiican seeta.
Fiicanta.
Haa, soo dhawow.
Haye, mar dhawaad
Mar dhow waa imido. Haa, ma weliba dharkiiba xitaa iskama bedelin. Ii waran.
fiican Dimash.
Seeta, soo fariiso, soo dhawow, fariiso. Haa, fariiso dumeesh, soo dhawow.
Haye Dimash, ii waran xaaladaada?
Ii waran. Maxaa haysaa?
Fiicane.
Alxamdulilah.
Oo yaa maanta meesha kuu jiifo?
Gabar martiyaha ila joogtay weeye.
Gabar marti miya?
Haa.
Waan gartay. Horta dumaashi, tacsidii ma dhacday?
Haa, tacsida waa dhacday.
Waa dhacday, waa tacsidii liga qariyay aniga oo ilaa hadda tacsidii aan maqlin.
Ooda maxaa u imaan weysa tacsida? Ya.
Maxaan imaada? Maba lii sheegin meesha. Dadka dhan waan wacaya, qof telefoon iga qabto waan waaye.
Haye. Haa.
Meel aan ka raadin ma lahe. Waxaan rabay hataa gabadha, waxaan dhahay bal xaaskayga tusa, inaan arkaan rabaa keli wejigeeda.
Hee.
Wejigeedana waa tus weyde.
Inaan arkaa rabaa kulaha. Waxaas iska ilow, tacsidaas waa lagu kala tegay, duugmadii waa lagu kala tegay, geeridii waa lagu kala tegay, noloshana waa lagu kala tegay saaxiib. Khalaas, awalba walaashay baa seedi iyo dumaasho iigu ahayd, soo ma ogid?
Fiiri, calaa taxaal dhegeyso. Ani meeshan moogtahay uma imaanin arrintan. Waxaan horta hore ninkiina waa la hadlay.
Haye. Ninkee?
Faylkii ninkii oo doctooraha ahaa, seedigi ahaa.
Haye. Haye.
Waxaan ku dhahay gabadha hadday dhimatay, Hani hadday dhimatay, waxaan u baahanahay faylkeedii wixii aad ka diyaariseen baan u baahanahay.
Haye. Haye. Haye.
Ilaa haddana ma iisoo wado asagii faylkii. Ma fahanti?
Haye.
Marka adiga doctores hataa waa taqaanaaye, waxaan kugu imaada waxay tahay faylashii gabadha dhimashadeeda ayaan u baahanahay. Marka arrintaasaan kugu imaada maanta.
Dumaasha hal mid aan kuu sheego. Faylkii horta isbitaalku jiraa.
Faylkii isbitaal ku jiraa.
Isbitaalku jiraa.
Haye.
Isbitaalka anaa kuusoo hagaajinahaya, anaa kuusoo habeynahaya, waxaa rabtid warqadaha waxa dhan anaa farta kaa soo saaraya.
Haa, warqadaha ii keen.
Anaa farta kaa soo saarahaya. Gabadhaasna dugmadeedii iyo axankeedii iyo geerideedii iyo waxeed waa lagu kala tegay. Ma fahan?
May, gabadha dhiiggeeda idinkaa iska leh.
Haa, ma fahantay?
Laakiin aniga xaaskayga ahayd inaan arke ahayd, inaan arke ahayd.
Annagu horta gabadhanadii cid dishay, annagu horta gabadhanadii cid dishay kama warqabno.
Adaan ku weydiinaya dhakhtarka adaa isbitaalka joogtay, because wiilkaas markuu ii sheegaya seediga ahaa wuxuu dhahay gabadha way fiicneed. Maalintii markii dambana aan imaadana waxay dhahdeen gabadha way dhimatay.
Haye.
Marka gabadha yaa dilay? Marka yaa isbitaal ku dhex dilay? Ilaan way nooleeday, yaa isbitaal ku dhex dili karo?
Isbitaalka cidna kuma dhex dilin.
Mise adig waa dayacday oo gabadha walaasha isbitaalka qofkii dhibkaa gaarsiiyey inuu isbitaalkana ugu imaan kara moogta.
No. Aniga walaasha inaana dayacaynin ba adba waad ogtahay inaana aniga walaashay dayacaynin. Ma fahanti?
See ku dhacay marka qofkii oo nool haddana dhintay?
Marka ma waad dhiman kartaa adiga hadda adoo saan u taagan markaad istaagtaad dhici kartaa.
Waa la dilay dee. Maya, waa la dhici karaa, ma laha, laakiin qofkii dilay dhakhtarka wuxuu dhahay way fiican tahay, waxba ma qabin.
Haye. Horta way fiicnayd oo gabadha xoogaa maaragtay koomada horta koomana kuma jirin, laakiin kooma weyn kuma jirin oo saa'ida, laakiin way roonayd, laakiin way hariyaadaysay oo qof micnihii maaragta bahalkii yahay ahayd. Markaan anigu imaaday oo aan arkayba walaashayba dee qof maaragtay sii noolaanaysa iilamaba ekaynba, ani wayba sii indha cadaynaysaybu.
Hadda dhib malaa ku dhih.
Haa.
Hadda waxaan kaa rabaa.
Hadda bal insha Allah warqadaha iyo wax walba iyo wax kasta anaa kuusoo diyaarinahaya, waxa u baahanta oo dhan anaa kuu samaynahaya.
Hee,
Hadda iska bax insha Allah, anaa maxaan ku irahdaa kuusoo samaynahaya waxaad u baahan tahayna waad isoo wici kartaa wixii kaloo iiga baahatan. Okay?
maxaa qofkan soo facay? Maxaa ku dhacay?
Waa xanuunsada hargab baa haya cunugta.
Hergebe.
Waa gabar oo saaxiibana aan ahayn, isbitaalkana igala shaqayn jirtay.
Haa,
Marka xoogaa ayaantan way xanuunsanayd, marka waxaan iri shiftigeedii xitaa anaa galahayay beryahan.
haye, dhib mala dumaashi, aad u mahadsanta kow dheh.
Insha Allah. Haa. Haa.
Bal khayr bay noqonaysaa.
Bal khayr bay noqonaysaa insha Allah, bismillahi kariim. Marka anaa wax kaloo iiga baahatana waad isoo wici kartaa insha Allah.
Haa, haye, haye,
Haye. Diyaar waay dumar.
waa yahay dumaashi.
Haye haye insha Allah garabkaaga.
Yaa albaabka xiro.
Haye haye diyaar waa. Sug bal sug sug.
Ikraaney, maxay waa ninkan wuxuu ka sheekeynaya dhimashada iyo duugta iyo xaaskiga dhimay?
Ninkee? Ninkee hadlaaya?
Ani wax walba waa maqlaya sumow.
Haye.
Maxaa iga qarnaysaa?
Waxba kaama qarinaya abaa, maxaan kaa qarinaya adi?
May, maya abaayo, may, xaqiiqada dhan ii sheeg. Daqiiqada ka hor waxaa igu tiri ninkaaga waxba kama warqabaa tiri.
Haye.
Isoo ka warqabuuna kuu imaan bay dhahay. Haddana ninkan wuxuu dhahay naagaa dhimatay, naagtiida way dhimatay, imiina tusin uu ku hayaa, anu u raadinaya. Maxaa waaye waxa ka dambeeya meeshan? Yaa dhah way dhimatay?
Abaa cidna ma dhihin. Maxaas
Ikraan, waxaa iga qarinaysaa, waxaa iga qarinaysaa ii sheeg, ii sheeg. Maxaa kugu kalifa abaaye been inaad sheegtid oo maanta aad ninkay iga qarisid oo dhahda hani way dhimatay?
abaa hal mid aan kuu sheegaya.
Haye.
Horta ninka anaa kaa qariyay.
Sabab?
Waxaan kaaga qariyay. Fariiso. Horta si fiican u fariiso, caadi u fariiso, haa, saa u fariiso.
Sababta iga qarisa maxay tahay ninkayga?
Sababtaan kaaga qariyaan kuu sheegaya. Ninkaas waxa kaaga qariyay. Horta Markii lagu soo dilay oo isbitaalka lagu keenay oo intaas lagu soo sameeyey oo intaasoo beri, aniga ninkaas waa ku xanaaqsanaa, sababtoo ah anoo maalin walba ku haya gabadhaan naagahan ka kaxee, gabadhaan naagahan ka kaxee, gabadhaan naagahan ka kaxee, buu aayar uusan dheg u dhigaynin oo lahaa naagahayga anaa isla qabiyo, gurigayga anaa iskale iyo wax walba uu sheegay.
Abaayo, muuna filaynin. Teeda kale ani Sacdiyo hadday idilaysa iga aarsanaysa, mar hore iga aarsan lahayd.
Kow dheh.
Dhibka dhan waxaa ii geysta waa gabadha walaasheeda.
Dhegaysa hadda hal mid aan kuu sheeg.
Anoo Sacdiyo dilaayo ee naagta mudida i gelisay.
Dhegaysa, hal mid baan kuu sheegaya abaayo.
Hay.
Halka reason oo ninkaaga kaaga qariyaan kuu sheegaya.
Hadda maxaa xala? Ninkayga waa iga qarisa, ani intaa ku xanuunsanay.
Maya, dhegayso halka
Naagihii kama aarsan kari, naagihii ciddii i dishay ninkayga ma oga.
fiir, hal mid baan kuu sheegaya.
See uga aarsana guriga u gala?
Halka reason oo aan maxaan ku rahaa ninkaaga kaaga qariyaan kuu sheegaya, horta i dhegayso.
Hay.
Aniga waxaan saa u sameeyey oo reasonka ninkaas kuugu diidaa waxay tahay, horta naagihii haddii intagu ii yimaado asaga uu dhaho xaaskayga isii, uma diidi karin, guriguu kugu celinaya. Gurigii markuu kugu celiyana ma aaminayo asaga naagahan maxaan ku idhahdaa dilay haddaan niraahno xitaa oo xitaa adiga aa u sheegtid kuma aaminayo. Midda kaleeta, naagahaas hadday ogaadaan inaad adiga nooshahay way ku dilayaan. Inay ku dilayaan baan ogahay, way iskaa raacinayaan, sababtoo ah inaa fashishid bay diidayaan. Ma fahantay? Saasaan kuugu diiday in horta caafi
Hadda maxaa xala marka? Waay wixii dhan waa ku dheeshay abaayoy, maxaa xala?
waxba kuma dheelin, anaa xallin, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegayo.
See aniga xaqa igu soo dhacsanay la qof la dilay oo dulmiyaan aniga.
Horta adiga caafimaad labadaada lugood markaa ku istaagtid, asagana fartan ka saarayna.
Ba naagaas wax oo qaw iiga siiya camal ay yihiin, soo moogd? Naaga intay i dileen dabaq iga tuura intaana jug maanta igu sameeyeen.
Ilaa hadda inaad dhimatay aaminsan yihiin, soo ma ogid? Dadkaasoo dhan waxay aaminsan yihiin inaad dhimatay. Xitaa isbitaalka waan ka dhaadhiciyey, walaasha way dhimata dhahan ku idhi.
Kii dumaashayga ah
Kii oo seedigiisaha, asaga seedigiisaha xitaa oo isbitaalka la iila soo bedelay beri dhaweyto, intaa u tagaan waxaan dhahay, doctor, arrintaasaa jirta, aniga iima sheegi kartid. Asaga xitaa wuu qariyay.
ee subax dhawey tubi i kor taagnaanoo fiicane.
Adoo fiican maku kor taagnaa?
Ha.
Waa u tagay, waxaan dhahay arrintan waxba kama sheegi kartid. Aniga gabadhan xitaa in muu sheegayo.
Abbaa wuu sheegayaa Ikraanay, ninkan cadowtinimuu kuu qaadaa arrinta hadduu ogaado, mafahant?
No, ma jirto, ma ii qaadayo abaayo. Waa aniga adiga fiiri hal
Aniga ma rabi dhibkaa dhan, aniga keligay raba inaan ku jiro, keligay ka dabaasho, keligay aarsado. Dhibkaa dhan inaa ku dhex jirta ma rabi.
haye waayahay, adoo saana ma ku kaxeeyaa gurigii? Ma ku geeyaa? Ma ku kaxeeyaa hadda gurigii? Ma ku geeyaa gurigaas? Waa inaan caddayn u helnaa naagahaas, waa inaan caddayn u helnaa.
Hadda bajo see caddayn ku heli karaa? See ku heli karaa?
Waa heli karnaa, waa raadinaynaa. Markaad horta caafimaada adiga aa fiicnaato, inuusan ku aaminayn amba waa ogahay, waa waxaan gurigan kuu keensaday.
Abaa jamaa ima aaminaayo.
Ma fahantay?
Naagtaas aqli aan hayn ma lahan oo 10-ka weji isticmaalayso,
Aniga hal mid makuu sheega, aniga hal mid makuu sheegaa, waa arrinta aan gurigan kuu keensaday, naagtaas inuu aaminayo uusan adiga ku aaminaynin. Midda kaleetana tii horuuba og yahay oo wuxuu aaminsan yahay hali ayadaa naagtan awal hore dishay, waxbay qarinaysaa, heblo heblo.
laakiin wuu aamini karaa ogow inay iga aarsanayso, soo moog.
Horta caddayn baan raadinaynaa abaayo, caddayn baan helaynaa insha Allah. Gurigaagina waad ku laabanaysaa, ninkaagana
Ani guri ma rabi abaay, guri ma rabi. Gurigayga saana ugu gubtay. Ani guri iyo nin iyo ma rabi.
saan ugu gubto soo maahan, saan ugu gubto soo
Haa, guri ma rabi. Ani waxaa rabaa saddexdooda inaan ka aarsado, labada naag iyo jamaaba inaan ka aarsado, dhulka la gooyaa rabaa, hataa jamaana weji ka lahayn.
inaa ka aars abaayo, gurigan adoo joogaad ka aarsan kartaa. Ma fahantay? Midda kaleeto, ninkaaga waxba kama quseeyaan arrintan.
Way ka quseeyaan.
Waxaan ka maxaa ka quseeya ninkaaga arrintan?
Waxaa ka quseeya abaay inuu i khiyaanay oo ila guurtay, naagtaana iga bixi, gurigayga ii keenay, ha iga bixi, iga bixi. Maanta heerkan aan gaaray iyo dhibkan isoo gaaray maba isoo gaaray hadduu naagta iga bixin lahaa oo guri u samayn lahaa.
Hal mid baan kuu sheegaya, hal mid baan kuu sheegaya. Horta taas wuu ku qaldan yahay, naagta inuu gurigaaga kuugu keeno wuu ku qaldan yahay, laakiin mid kuma qaldana.
Ani isagaan dilayaa, ayadaan dilayaa, tii kalaan dilaa, wax aan deenayo male.
Naagtan adiga ka hor maxaa u dilaysaa asaga? Na asaga adinkuuba idinku kufiyuusa, soo ma ogid? Heblaaya hebel dishay, heblaaya nool, heblaaya kooma ku jirta, mid kalaa dhimatay, sida lagu jiray adinkuuba idinku kufiyuusabo, wuuba waashtabo.
Uu waashtaba.
Ma fahante? Marka qofkaas qof horta asagu wax lagu eedo maanta ma lahan abaayo. Qofka bini'aadanka maskaxdiisu hal wax wax ka badan ma qaado. Boqolaal waxyaabood baana geesaha ka geliseen, asaana isku keeno labadiina guri isugu keenay.
Haye, hadda dhib ma lahan abaaye, saas haddaa adig garatay, aniga hadalkaaga hadal hadal ma soo dabadhigi kari.
Ma fahante? Aniga adi hadda hal mid baan kuu sheegayaa. Halkan ii joog, ii caafimaad, ii fiicnow. Markaad fiicnaatid wax walba, tilaabo kasta oo aa qaadaysid waan kula qaadayaa. Okay?
Ma rabi abaaye inay dhibaatada ani dhibaatadayda inay adig ku saamayso ma rabi.
Saacaddan laga bilaabo walaasha abaay, aniga walaashaaya ahaa. Adiga haddaana garab ku siinin, yaan garab siinayaa?
Idna.
Cidna. Aniga walaashay fiiri, waxaa la yidhi nina tolki kama janno tago, soo ma ogid?
Abaaye, biyo ii keen. Haye,
Anaa kuu keenaya abaa, ii seexo, ha i fakerin yaa, caadi iska dhig.
haye, haye,
Okay, khayr badan.
haye.